Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal cusub iyo casharkeeni lixaad ee koorsada markaasi basic computer. Muuqaalkiina ma, saaxiibayaal, uu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Waxaan ku baran doonaa qaabka markaasi lasaga ilaaliyo viruska iyo waxyaabahaas oo dhan, weliba Windowskaaga loo active gareeyo, Windows virus protectionkaaga. Saa wada ogtiin, barteena Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxanaa, isla markaasna aan kaga hadlaynay graphic design, video editing iyo sidoo kale social media marketing. Muuqaalkiina, saaxiibayaal, uu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Waa mid ka mid a muuqaalada aan markaasi taxanaha ahaa ee basic computerka. Barteena Mr. Haybe Academy, saa wada ogtiin, waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin markaasi aan ugu talagalnay dhalinyarada jecel xirfadaha kala duwan sida graphic design, video editing iyo social media marketingka, iyo sidoo kale luuqadaha programmingka inay ka faa'iidaystaan, weliba ay ku baran karaan hab free ah dhammaan courseskaas oo dhan. Haddaba saaxiibayaal, maanta saan soo sheegay, waxaan isla baran doonaa sidee markaasi viruska iyo waxyaabahaas oo dhan computerkaaga looga hortago. Marka ugu horreyn waxaan tegi doonaa searchingkaygana ayaan tegi doonaa. Halkaa waxaan ku qori doonaa marka Windows security. Windows security markaas saa ugu qortid, waxaa lagaga soo baxaya Windows security system. Marka maxaa samayn doontaa? Sidii caadada ahayd click unbaa siin doontaa. Okay, shaashadan soo weynaysan doonaa. Waaye haddaba halkan waxaan ka dooran doonaa buttonka koowaad ee loo yaqaano virus threat protection. Click ayaan siin doonaa. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano viruska computerkeena ku jira. Si aynu ogaano, maxaan samayn doonaa? Quick scan baan odhan doonaa. 1 minute iyo 56 second keliya ayuu dhammaan computerkeena wax virus ku jiro oo dhan ba inoogu ogaan karaa, inooguna scan garayn karaa. Sidoo kale waa marka aad shakido keliya. Habab badan oo waxaa jira dhammaan computerkaaga aad ka shakido oo markaasi aanad garanahayn hal meel. Sidoo kale marka waxaa jira scan optiono badan. Marka si aynu u galno, waxaan samayn doonaa halkan ka hooseysa, buttonka optionka ka hooseeya ee scan options baan click siin doonaa. Halkaa waxaa inooga soo baxaya afar option: quick scan oo keen soo aragnaya, full scan iyo custom scan iyo Microsoft Defender Antivirus. Marka kan si automatic ah shirkadda weeyaan, laakiin saddexdan kale waa adiga ay khuseeyaan. Marka quick scankan waa kaan soo aragnay oo waa markaad computerka kulli. Full scankanna waa computerka oo dhan, laakiin customkani waa marka aad hal folder keliya aad rabto ama programmo markaasi khaas aad doonayso in la scan gareeyo. Wax khaasa markaad scan garaynayso ama viruska uga shakido ayaad dooranaysaa. Marka haddaba iminka markaan scan halkaa click aad siiso, tusaalaanka full scan baan click siinay, kadibna scan now marka aan dhahno, wuu wareegayaa scanka. Wuxuu noo sheegi doonaa waxa virus ku jiro oo dhan. Saas ayaan ku ogaan karnaa. Haddaba waa se scanka looga hortagaa ama see looga hortagaa waxaan loo yaqaano aad markaasi uga digtoonaan kartaa? Waxaad tegi doontaa halkan ay ku qoran tahay virus threat protection settings. Manage ayaa dooran doonaa. Halkan waxaa noogu yaala dhowr button bay noogu yaala. Marka waxaa ku dadaali doontaa mar walba buttonka koobaad inuu markaasi on ku ahaado. Marka mar kastoo kuwani on ku wada noqdaan computerkaaga iminkas koobaad, haddii kuwani on ku wada yihiin, computerkaaga way adkaanaysaa wax virusa inay kasoo galaan qeybta browserka amaba Microsoftigaaga ama meel kasta oo internet inay wax kasoo galaan way adkaanaysaa. Marka muuqaalkeena, saaxiibayaal, intaas ayaan idinka faa'iideynaya. Intaan cashirkan cashirka xiga kulmi doono, hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.